Oo aad tidhaahda free waa canugeyga, sow magaaloobay, gaalnimo sow kumaadoobayo.
Laakiin waa melmarsan in saas ilmaha u ogolaateen
Annaga ma meel marinin, gacmahaba Allah iga gooy inaan meel marinin.
xildhibaanka golaha shacabka tirsan. Haye,
Ha, baarlamaankii sideedaadaan ka mid ahaa, kii sagaalaadaan ka mid ahaa, kii tobanaadaan ka mid ahaa, 11aad kan waa, kii afraad waa kan ugu tayada xun inaysi hayaan aaminsanahay.
xildhibaanadii golaha shacabka joogay maalinkaas guddoomiyuhu wuxuu ogolaaday,
Bal fiiri aniga sawirkayga ka soo saar. Xildhibaanada ruuxooda waad ogeedeen iyagoo taagan oo buuqaaya ayaa la marsiiya, ansax waaye.
guddoomiyaha ku dhawaaqay inaad ogolaateen badankiina.
Ma hadda waa la iska been abuurna.
Yaa been abuuranaya?
Ma guddoomiyaha baarlamaanka waaranadii lagama noqonin, isagoo 40 nin wata handiis baxoos tago, nin 20,000 oo ciidamo ah haysto od u tago, hadda waxaa caddaanaysa in madaxweynehu inaan aniga as i xiro waxaa ka dhow inaan asaga aan xiro.
Yuu ku been abuuranaya? Aha.
Hadalkii Axmed Madoobe ayaa suurtagal noqon karo. Wadaadowbu sheegan jiray Sheekh Aadan Madooba la dhihi jiray, waa og yahay canugus isaga dhalay inaas khiyaar u lahayn inas diinta uu doonan qaatee, asaga u tagay weydii, maxaa kugu qasbay nin culimo oo hadda maanta diinta caamo ka ahna mihida dhaha weydii.
Soomaaliya. Ku dhawaaqay.
Guddoomiyaha golaha shacabka master ansaxaan u naqan annaga wax walba xildhibaanadii taagan oo iska ansixina.
Haye,
Natiijada laga filan kara waxaa waaye in waaranka ay iska qaadaan, labadii waaran ay iska qaadaan, iyona Axmed Madoobe shantiisii sane is doortay la aqoonsado. Anigii aan islahay waa ugu damiir fiican tahay haddaan iska casilo mid oo hadda yimid la keensado ka waran, mid caqidiisa qabo oo wax walba ansixin haddii la keena ka waran.
haye.
Intaas bes inaan shacabka u turo, inaan muxuu ahay codkayga la baqin, intaasaan baarlamaanka u jooga oon u iscasilayn.
Baarlamaanka warka bisa u joogta adigu,
War basaan u joogaa inaan isdifaaco, anigana aan isdifaaco, iyagana shacabka Soomaaliyeedna aan difaaco. Waxaa xunna farta aan ku fiiqon ilaa waa qaldiyin. Dadka annaga ma wacanay, dadkii oo la soo dhibaateeyey ayaa noo imaado.
war bisaad ku biiristeen adink marka.
Annagu ummadda ayaan kasbanaynaa ee ma kasbanayno faqi iyo qof calaa lagu siiyey muxuu ahay cayda dadka lagu siiyey xilka. Wasiirka gaashaandhigu madaxweynihii hore ee siyaasadda soo geliyey asaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xilka lagu siiyo oo isku joogo inuu caytamo. Qabiil ayaa loo kala baxaa, waa laisdilaa, dhibaataa dhacaysa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, ku soo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Daahir Amiin Jeesow, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaan aada uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda hadda joogta wax ku wado, markaasna ka tirsan xildhibaanada markaasi ka mid ah xubnaha ka ah xisbiga siyaasadda la yihahdo Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanay, ku soo dhawo Kalsan TV. Aad ayaan kaa mahad celinayna inaad waraysiga naga aqbasho.
Waan dhowahay adeer, waa mahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen muxuu ahaa iyo wareysiga, waa aadaan ugu faraxsanahay. Waana salaamaya Kalsan iyo wariyaasheeda iyo injineeradeeda dhammaan.
Waaya, waa kaa qabnaa islaanta. Xildhibaane, saacadii la soo dhaafay waxaa soo baxayey warar la xiriira in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay qorsheynayeen muddo kororsi 2 sano ah inay helaan, oo maxaa to 2 sano ay dalka soo xukumaan oo dheeraada marka 4-tii sano oo loo doortay laga soo tago. Arrinkaas maxaa kala socotaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, mar walba madaxweyne kasta oo jooga waa jecel yahay waktigiisii wakti aanan ahayn inuu iska sii joogo, laakiin dee hadda ma laga yeela?
Waay.
Taasaa su'aal u baahan oo suurtagelay. Si aad la socotiinba, madaxweynuhu sidaas u dhihi jiray doorasho hal qof iyo hal cod ahaan qabanaha, hadda wuxuu ku soo aruursaday inuu raadiyo waqti kororsi, laakiin de hadda lagama aqbalayo oo wax shalay asaga uu diidi waaye, madaxweynihii asaga ka horreeya uu diidi waaye, mas'uuliyiinta muxuu ahaa ama madasha ha noqoto ama dowlad goboleedyada muxuu ahaa ka madax bannaan aan ku jirin gacanta madaxweynaha aan ku jirinoo sida Puntland iyo Jubbaland oo kale ah, uma malay inay aqbalayeen.
Laakiin maxay ka dhigan tahay, xildhibaane, in xilligan loo dhaqaaqo muddo kororsi iyadoo teramka uu gabagaba ku dhow yahay?
Wallahi hadde waxaa keliya aan ku tilmaami karaa arrin muxuu ahaay nasiib darro ah oo ummadda Soomaaliyeed, sidaan kuu sheegay, madaxweyne kasta markuu waktiga ka dhammaanaya ayuu Bahashan sidii muxuu ahay dalkan habsam socod wanaagsan u socon lahaa ay isku dayayaan inay lugta ku walaaqaan. Rabitaan waxaa soo baxaya inay isku sii joogaan. Marka aad iyo aad ay nasiib darro u tahay ummadda Soomaaliyeedna.
Xildhibaanadiina mucaaradka.
Waxyaabaha lagu ammaano ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah siyaasadda qore USA dhiibka ah ee dimuqraadiyadda ku dhisan ee afartii sano waa ay doorasho dhacayso. Haddii taas la waayo, ummadda Soomaaliyeed waxaa keliya u heray waa taas indhaha laga dhacaya.
Waaya, xildhibaanada mucaaradka maxaa sameynaysaan haddii ay dhab noqotoba in muddo kororsi la qorsheynayo?
Marna ma ogolaanayno hal maalin in lagu daro 15-ka bisha May, 15-ka bisha May 2026 maalintii la gaaro, 16 bisha markay tahay dowladdaa dhalinaysa.
Waaya, haddii dhici weyse ka waran bal?
Waa dhacaysaa.
Haddii dhici weyso oo xildhibaano badan oo idin ka mid ah oo golaha ka tirsan yaa dowladdii ka mid ah, macquulna ay tahay inay ku lug yeeshaan?
Maya, haddii dhici waxaa weeye waxaa imaanaya, aniga aragtidayda waaye, waxaa imaanaya paralyze election aa imaanaya, laba dowladood inay dalka ka dilaacdo, inuu dagaal sokeeyo uu dalka ka dhaco, wax walbaa suurtagal ah. Marka madaxda hadda maanta xilka haysa ma kula telinayo arrintaas inay sameeyaan, waayo horeyaan goobjoog ugu soo ahay arrimaha noocan.
Dad badan waxay aaminsan yihiin mucaaradkiinu inaanan tabar dhexaad lahayn oo dowladda ka hortagtaan.
Waxaas iska sheeka waay, waxaas sheeka waay.
Hay.
Fiiri, dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay wax la yidhahda qabiil. Qabiil qabiilka xoog badan haddii is jarana mar horaa la kala rayn lahaa. Qabiil qabiilka xoog badan male, qabiil ayaa loo kala baxaa, waa la isdilaa, dhibaataa dhacaysa. Marka waxii laga soo gudbi ayaa dib u bilaabanaa. Marka ma umalaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu arrintaas u dhiirigelin doono, ma umalaynayo.
Waxaad ka mid tahay Waxaad xubin ka tahay xildhibaanada madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka, oo ah mucaaradka ugu weyn oo dalka Soomaaliya ka jira. Sidoo kale madashaasi wasiirka gaashaandhigga wuxuu u yaqaanaa madasha calaacalka, taasoo dad badan ay u malaynayaan ama u fasiran karaan inay tahay madal barkumataal ah, maxaa aan tabar dhexaad lahayn. Soo taa sax maaha?
Wallaahi wasiirka gaashaandhigga annagu horeyaan ugu hadalnay, inaan mar walba ka hadalnana muhiim maaha. Wasiirka gaashaandhiggu madaxweynihii hore ee siyaasadda soo geliyay asaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xilka lagu siiyo oo isku joogo inuu caytamo. Annagu marka inaan caytanno xilka kuma joogne, waxaan ku joognaa in muxuu ahay aan kasbanno shacabka Soomaaliyeed ee aan qofna aanan challenge garayn, waayo challenge garaynta waxaa ka imaan kara gacan ka hadalaa ka imaan kara. Annagu ummadda ayaan kasbanaynaa ee ma kasbanayno faqi iyo qof calaa lagu siiyey muxuu ahay cayda dadka lagu siiyey xilka ama loogu haayaba hadda inaan muxuu ahay aan la hadalno oo aan la challenge garayno ma rabno.
Aan kaa dhex gale, madasha samata bixintu markaas waxaan aragnaa inay shirar qabanayaan oo ay leeyihiin dowladda waa iska celinaynaa, waxaa laga yeeli mayo, laakiin hadda tallaabo cad oo ay qaadeen oo wax ku ool ah lama hayo.
Mala socotaa madaxweynaha hadda xilka haya, hadalkaaga aan meel ku ogaaday inuu mandate leeyahay, mandatekiisina ay ka dhiman tahay 6 bilood, soo ma ogid? Annagoo hal bil intay ugu dhiman tahay dhibaato xaggayna kama imaanayso. Maalintii ay dhammaato ayaan arkaynaa su'aashaas, maalintaasay ku habboon.
Laakiin marka maxaa isu abaabuleysaan oo dadka u kicinaysaan oo leedihiin mucaaradaan nahay, dalkaan joognaa, dadna wax tallaabo qaadeenba?
Hadda ummaddan u doodaynay, annagu dadka la burburinayo ayaan u doodaynay. Arrin annaga tahaynaa madaxweynuhu respectuu ku yahay arrimaha muxuu ahay mandatekiisa oo 4ta sanaa, annagu waa ku respect garaynaynaa, waa astaantii qaranka.
Dadku waxay aaminsan yihiin tallaabo in laidinka rabay ay aaminsan yihiin dad badan.
Laakiin tilaabo ma waxaa nagala rabay tilaabo dagaal ah?
Tallaabo inaa qaadaan laidinka rabay, wax uun ha ahaato.
Maya, annagu dagaal intii mandatekiisa bil ka harsan yahay, mandatekiisa bil intuu ka harsan yahay, dagaal xagayn lagama sugayo.
Marka soo dhab noqon mayso haddaad aadna aamusaynin oo aad miidiya ka baxaynin, haddana aadna wax tallaaba qabanaynin, soo noqon maysaa madasha calacalka wasiirku sheegay?
Miidiyaha shacabka, miidiyaha shacabka Soomaaliyeed annaga ma wacnay, iyagaa noo yimaada, ayagaa dhibka haysta noo sheegta, ayagaa noo soo dacwoodo. Inaan xildhibaanaan nahay inaan ku difaacno afkayna xaqay u leeyihiin.
Waayo.
Waad aragtay dadka siliga calaacalka ay dhigayeen, dhibka iyo dhibaatada ka dhacayso. Waad aragtay Siinaay, waad aragtay Gaheyr, waad aragtay warshadii daawada dadkeeda, waa meel walba suuqii muxuu ahaay Bakaaraha dhibaatada ka jirta, suuqii muxuu ahaay Buulxubey dhibaatada ka jirta. Hadda dadka annaga ma wacanay, dadkii oo lasoo dhibaateeyey ayaa noo imaada.
War bisaad ku biiristeen adink marka?
Anagu dowladdan ugu baaqnaa, dowladda sideedaba shacabkaa iska leh. War shacabkii dowladda lahaa ayaan la dhibaatayn. Waxaan rabnaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh wax un ay ka yaraan, shacab in iska badbaado, muxuu ahaay qarannimada ay ka badbaado, dhulkii oo danta guud iska badbaado. Annaga waxa aan rabnaa waa taa.
Waay.
Wax kaloo dan oon ka leenahay oo mandatekiisa laga qashqashaadayo male.
Waayo, waxaa rabaa kale inaan ku weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay inuu safar ku tegayo magaalada Kismaayo maalinimada Axadda berri ah. Safarkaas maxaa kala socotaa?
Waxba kalama socdo. Waxba kalama socdo.
Maxay ka dhigan tahay bal mar kale in toddobaad gudahood madaxweynuhu Kismaayo tago, kulamo la soo qaato madaxweynaha Jubbaland, lagana wada hadlaayo?
Wallaahi horta isagaa ku habboon in la weydiiyo, laakiin anigu safarkaas madaxweynuhu inuu riski mar walba galayo ayaan u arkaa, sababtoo ah waad og tihiin, saxaafaddaad tihiin, markii waaranka loo jira ninka la yihahda Axmed Madoobe, isagana maxkamadda gobolka ee Jubbada Hoose waaran ay jirta, waaranadii lagama noqonin. Isagoo 40 nin wata handiis baxoos tago, nin 20,000 oo ciidamo ah haysto od u tago, hadda waxaa caddaanaysa in madaxweynuhu inaan aniga as i xiro waxaa ka dhow inaan asaga aan xiro.
Aha.
Hadalkii Axmed Madoobe ayaa suurtagal noqon karo ayaa inas dhiboobo, laakiin waxaan aaminsanahay in madaxweynaha la xiro
Ma waxaad ula jeedaa, xildhibaan aan ka dhex gale, Sheekh Xasan Sheekh Maxamed in Kismaayo lagu xiri karo?
qasab.
See loo xiri karaa?
Waa la xiri karaa.
Haye, see suuragal kara?
40 nimaas wataa, nimaas waaran u jiray, asagana waaran loo jiray, damiinaas ku tagaa. Madaxweyne gobol asaga as xakuma, madaxweyne iska yahay, damiin ku tagaayo Nuurudiin, taliyaha nabad sugidda Kenya iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya, nimay damiin ka yihiin oo gobolkiisa ay geynayiin, gobolkiisa isaga xakumay. Maxaa damiinkaas keenay inuu damiin laga noqdo gobolkii?
Ma xaqiijinaysaa inaad damiin laga yahay adigu?
Of course, seenan ugu xaqiijin, waa caddahay be.
See u xaqiijinaysaa? Haye, ma waxaa damiin ka ah taliyayaasha sirdoonka Kenya iyo Ethiopia?
Ha, waa caddahay. Taliyayaasha nabad sugidda labada dowladeed ee diriska nalaha, Etoobiya iyo Kenya.
Axmed Madow maxaa ka suurooba markada?
Mayda haddee ma ogtahay, marka ugu horeysaa walaayo laga qaadaa, ninkaa waa keenaynaa xirin iyo ogolaansho ayaa jira. Laakiin haddii labadooda kale lasiigu simi lahay, madaxweynahana ma tagteen. Haddii istagana hadde nabad kuma soo noqoteen, sababtoo laba nimo waaran uu isu goysi wa nin ku dila harkuuguma jiido.
Adigu
Ninkii adiga haddaad Xamar timaada ku xiri lahaa, adiga hadda Iskismaayo kugu yimaada ka war.
Ma qabta adigoo ah cabsida ah in Xasan Sheekh lagu xiri karo Kismaayo?
Waa aaminsanahay.
Haye, maxaad ka cabsanaysaa?
A hata haddii ka waran madaxweynahaas u tagay ee waaranka u gooyey, asna waaranka dhinacaas ugu jaran yahay, asaga ka dhowrsanaya inas yimaada halkan, adiga haddaad u tagtid ka waran?
Haye, waayo dhinaca kale sharciyad markaan fiirino, waxaa tahay xildhibaan sharci dejin.
Ha,
Maxay ka dhigan tahay in maxkamadda gobolkan oo waaran jartay nin lasoo qabanayo oo waarankeeda laga noqon haddana lala kulmaayo? Waa sidee?
sharci maaha. Maxkamadda Xasan Sheekh Adlee waay.
Haye,
Haddii maxkamadda Xasan Sheekh Adlee ayna ahayn, waxay dhihi lahayd ninkan waaranka u goyni waayo ad ula kulanto oo isagaaba kiis kusoo oogi lahayn.
laakiin lama weydiin maxkamadda gobolka Banaadir weli kama haysa hadalin safarka madaxweynaha.
Ma kama hadlin, maba ka hadli kartaba.
Maxaa u diidan?
Waxaa qalinaa lagu magaca ninkii meesha jooga, qalinaa lagu magacaabo, qalinaa looga qaadaa, xaqaasna uu leeyahay inas iska aamuso, waayo nin walba xilka waa jecel yahay.
Waay, safarada madaxweyne Xasan uu ku taagay Kismaayo maxaa natiijaha looga filan karaa?
Wallaahi anigu natiijada laga filan kara waxaa waaye in waaranka ay iska qaadaan, labadii waaran ay iska qaadaan, iyona Axmedow shantiisii sana is doortay la aqoonsado, iyona Xasan Sheekh as waaqiciga dhabta abbaaro. Intaas lee waay waxaa laga sugaa.
Waaya, xildhibaan golaha sharci dejin ah baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ama kii koreeyo midkood waxaa la meelmariyey xeerka caruurta Soomaaliya oo qoraya in caruurta Soomaaliyeed ay ku qaangaarayaan da'da 18 sano in ay u madax bannaan yihiin fikirkooda ama caqiidadooda diineed.
Sax maaha. Diinta Islaamka culamaan leenahay, su-aashaas culammada weydiiye. Ilmahaaga inaad abaabisid, diinta Islaamka ku abaabisid ay xaq u leeyihiin.
Xildhibaan, intaan culamada la gaarin, xildhibaanadii adinkoo ah Yaad meel mariseen, waad meel mariseen oo waa la ansixiyey.
Ina khiyaaro in Annaga ma meel marinin, ma meel marinin, maya.
Guddoomiyaha golaha shacabka ku dhawaaqay.
Guddoomiyaha golaha shacabka master ansaxaan u naqan annaga.
Haye.
Wax walba xildhibaanadii taagan oo iska ansixina waa waxa maanta loo la-yahay xildhibaano Soomaaliyeed oo 275 looga la-yahay, 30, 130 looga la-yahay, 139 looga la-yahay, oo xildhibaanada ay iska kala tageen oo ay nin walba dantiisa qabsaday oo muxuu ahay meeshaan dembiyaanba kala kulmaynaa.
Waay xildhibaanow, soo taariikhda meel
Fiir, annaga kitaab qur'aan aan ku dhaaran inaan wax diinta iyo dalka u roon bes aan ku dhaqmayno. Ma canugaaga inuu aad khiyaari u siiso inuu diinta masiixiga xataa qaadan karo, miyaa diinta islaamka u hiilinayso? Wax magarad waaye.
laakiin xildhibaan
Ilmaha markay yar yihiin wax magarad waaye, waxay jecel yihiin boombalsyaalka iyo waxyaabaha oo ay muxuu ahay ay hamiraaca ku noqon karaan.
ay ku dhaliilaan,
Markii waxaas la tuso canugu oo aad tidhaahda free waa canugeyga, sow magaaloobay, gaalnimo sow kumaadoobayo.
laakiin waa meel mariseen in saas ilmaha u ogolaateen
Annaga ma meel marinin, gacmahaba Allah iga gooy inaan meel marinin.
xildhibaanka golaha shacabka tirsan. Haye, xildhibaanadii golaha shacabka joogay maalinkaas guddoomiyuhu wuxuu ogolaaday,
Ha, bal fiiri aniga sawirkayga ka soo saar. Xildhibaanada ruuxooda waad ogeedeen iyagoo taagan oo buuqaaya ayaa la marsiiya, ansax waaye.
guddoomiyaha ku dhawaaqay inaad ogolaateen badankiina.
Ma hadda waa la iska been abuurna.
Yaa been abuuranayo?
Ma guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada.
Yuu ku been abuuranayo? Sababtana, sababta loo been abuuranayo, guddoomiyaha maxaa ku qaadan oo been sheego guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya?
Sababtee? Sababt maxaan ka ogahay? Hadda wadaadou ku sheegan jiray Sheekh Aadan Madoobe baa la dhihi jiray. Waa og yahay canugus isaga dhalay inaas khiyaar u lahayn inas diinta uu doona qaatee, asaga u tagay weydii, maxaa kugu qasbay nin culimo oo hadda maanta diinta caamo ka ahna ma ihida dhaha weydii.
Laakiin xildhibaanow, soo taariikhda meel madow ka geli maysaan adinkoo xeerka noocaasa meel mariyey?
Annaga kama gelayno, annaga kama gelayno.
Ilaa hadda kama aadnaan hadlin, kama aanan daba tegin.
Inaan diidana inaan sheegnay, banaankan ka hadalnay, waa la sheegay, mana meel marin. Gacantaada Allaha naga gooy inaan meel marin.
Ma qorteen?
Haddana aqalkii sare aba hor yaallaa goorbo haddii ayna kuwa aqalka sare guddoonka ka ah ayna asoo kale ahayn, waa dabcan waa soo celin doonaan.
Waxaa jira xeer ah ama qodob ah, markii xeer uu golaha dhaafo ka dabatag ama duriin xeer gudbay, ma qorteen isaga?
Walaalow, meeshaan xildhibaanadan joogo kala baroo bar waxaa waaye xildhibaano oo muxuu ahay ku milmay 70 wasiiraa ku jiro. Intaas hadday 70-kooda bese ay tagaan, haddii adan raalli ka ahayn, wax walba ansax oo leeyahay oo ayba dowladda soo gudbiso. Marka 70-kaas oo wasiirada iyo dadkaas maalinta baarlamaanka wax xumoqasha ay hor yeelaan iyo maalintii sharci darre in lagu dhaqaaqal rabo la soo kicinayo wasiirada, su-aalaha hadda ana aad weydinayso weydi.
70-ka marka waxaan
Aniga waan ku dhaartay, ma ansixinin, mana ansixin dooni. Maantana Ilaahay agtiisaan beri uga ahay arrintaas.
maalinka xeerka la meel mariyna ma joogto adigu?
Waa jooga, waa ka hadlay, waa ka hadlay anagoo banaanka taagana nala marsiiyey.
Point of order kuma istaagto, ma ka hadashay? Haye, maxaad soo jeedisaa? Golaha dhexdiisa ma ka hadashay adigu?
Ha, waa ka hadlay.
Maxaad soo jeedisaa adigu?
Maya, maya, yaaba is hadal uu soo ogolay golol in microfonka aad tagtay aad ka hadashay waa lagu diiday.
Haye.
Ha, waa lagu diiday, maya.
Waay, laakiin waxaan wada arkaynay.
Waad arkayseen idinka, soo kalsan mihidiin, soo maalinta meesha ma joogin. Fiirihii kaamarada dib u eega, waxaad arkaysiin xildhibaanadii oo taagan oo diidaya.
Maxaan arki doonaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin inaad tihiin baarlamaanka ugu horeeyey oo xeer si cad u khilaafayo diinta islaamka soo jeesa.
Midaanba weligayn arkinaa la ansixiyey oo oon aan arag oon anagana ansixin weligaynba midaan ark.
Maxaa taariikhda idin gelaya marka xildhibaanadii inaad sharcigaas idin dhaafay si inuu idinku dhaafay?
Wallahi hadda fiiri, fiiri, anigu xildhibaano badanaan ka soo mid ahaa. Baarlamaankii sideedaadaan ka mid ahaa, kii sagaalaadaan ka mid ahaa, kii 10aadaan ka mid ahaa, 11aad kan waa, kii afraad waa kan ugu tayada xun inaysi hayaan aaminsanahay. Marka magaceeda doona loo bixiyo.
Waayahay, xildhibaanada waxay noqdeen sida aad sheegayso kuwii ugu tayada xumaa.
Ha, aad iyo aad nasiib darro waaye.
70.
Ma anaga sooma xulin, annaga sooma xulin xildhibaanadu, annaga sooma xulin.
Marka aduu intaa ma dhaantaa, ma ka ronta kuwa kale?
Aniga waaba u jeedaa inaan diidinayo wax walbaba oo muxuu ahay meeshaas la marsiiyey, waxaanan sharciga aanan waafaqsanayn inaan diidinayo. Maalin walbaad aragtiin, waxaad ii bixiseen xildhibaanka mucaaradkaad ii bixiseen, waay
Haddaysan suuragal ahayn inaad point of order istaagto, warkaaga wax laga dhegeysto, aad ma iska casishid?
waa la diiday. Maxaa usaasila sabab
Haddii waxaad sheegtay in warkaaga aan la dhegeysanaynin, xildhibaano badan oo kula mid ah ay joogaan fadhigii,
yaa soo yaa imaanaya markaan aan isacsil anigii aan islahay waa fiiri, Anigii aan islahay waa ugu damiir fiican tahay haddaan iska casilo, mid oo hadda yimid la keensado ka waran, mid caqidiisa qabo oo wax walba ansixin haddii la keena ka waran.
adugu waxaan ma iskaga dhex baxday oo lugtaa maa kala baxday adigu? Haye.
Intaas bes inaan shacabka u turo, inaan muxuu ahay codkayga la baqin, intaasaan baarlamaanka u jooga oon u iscasilayn.
Baarlamaanka warka bisa u joogta adigu?
War bisaan u joogaa inaan isdifaaco, anigana aan isdifaaco, iyagana shacabka Soomaaliyeedna aan difaaco. Waxaa xunna farta aan ku fiiqon iraa waa qaldiyin, waa kuwaas waa qaldiyin inaan iraa.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u bixisay Master Ansax.
Master ansax ha ee wax walba ansax waay.
Maxaad ula jeedaa Master Ansax? Ilaa hadda ma jiro miyaa xeer golaha la keenay oo dib loo celiyey?
Ma arag anig, ma arag.
Waaye.
Xataa wasiir ma keeni karno. Wasiir intaan mooshinka soo qorno aan la xisaabtanno aan su'aalo ku weydino ma la keeni karo.
Maxaa ka shaqeysaa marka?
Maxaa laga shaqaynaya? Waxaa laga shaqaynaya wixiis aadamadooda oo meesha keensadee.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaan hoos yimaada magaalada Wallaweyn lagu laayay dhowr iyo toban qof aad xildhibaankooda tahay golaha shacabka inaad ku matasho. Waraysi habeenkan kaa qaaday waxa aad ku sheegtay in Koonfur Galbeed ciidamo ka socda Daraawiisha ee laayeen Lafta Gareen oo arrinkaas wax ka ogaa. Iyadii xagee ku dambeysay arrinkaas?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso ciidamada meesha dadka ku laayay sidaan iri waaye, ciidamo daraawiish ah oo diyaarado lagu keenay ayay ahayn, ama qabiil ha ku abtirsadaan ama muxuu ahay ha ahaadaano, muxuu ahay nidaam dawli ha u shaqeeyaane. Waxay ahay ciidamadii Lafta Gareen diyaaradaha isku keen. Meeshana waxaa isku hor fadhiyo waa qabaa'il. Qabiil kamida qabaa'ilkaas ayaa 13 qof laga dilay. Qabiilkii 13-ka qof laga dilay dad bay u laayeen iyagana aana qabiil. Aad baan ugu xumahay runtii, waana doqonnimo xilligan maanta la joogo in beelo Soomaaliyeed ama dowlad ha taageerto, dowlad goboleed ha taageero, ama shacab iskiis uusu abaabula ha noqdaane, inay isku dilaan, muxuu ahay qabiil isku dilaan. Aad iyo aadaan ugu xumahay.
Ugu dambeyntii baaqaaga ahayd.
Baaqa aan u dirayana waxaa weeye, war dagaal wiilkuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Dagaalka joojiya, diris wanaagiina ka shaqeeya, isma hurtooy ha ishalayn. Labadaa qabiil ilaa iyo 35 sano ka hor ayaa dagaal qabiil oo bilaabmay oy dowladdeena naga burburtay. Qabiil inta la baabi'iyey meesha laga saaray ilaa iyo hadda ishayda ma saaray. Tabtaasay Ilaahayaana diris idinka dhigi, diriskiinana adiga ma dooran kartid. Labada dhinacba waa la hadlooya. Diriskaaga adiga ma dooran kartid, Ilaah baa kuu dooray, Ilaah baa iskuin dooray inaad dhulkaas ku wada noolaataan, inaad ka shaqaysiin diris wanaagga ku dadaal. Baaqiygana intaas isku egyahay insha Allah.
Waayahay, aad waa mahadsantahay, waa soo gabagabeynaynaa. Kaasina wuxuu ahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay markaas aanu ka qaadno wareysi la xiriira xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xeerarkii dhowaan la ansixiyey ee markaasi uu baahsgareeyay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wareysigan inta ku xigeenka ku kulmi doona waxaan ku dhaafeynaa siyaasi nabadgelyo.